Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada madaniga ee SSB ee beesha Habar Jeclo fariin digniina u diray Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna uga digay hadduu doorashada ku shubtay inay gacan saari doonaan lana soo safan doonaan dhigooda Garxajis. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababta ay u sheegtay beeshaasi inay Muuse Biixi la dagaalami doonto. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jecloo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale digniin adag u diray Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena isagiiyo reerkiisaba u sheegay in aanay hoog iyo halaag dooran ee doorashada Somaliland ay si hufan u galaan. Odayaasha beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale digniinaha u direen iyo codadkooda ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay yihiin ciidamada beeshan Habar Jeclo ay diyaarisay SSB, islamarkaasina xilligan lagu sii wado duleedka magaalada Hargeysa? Burco gudaheeda maxay yihiin ciidamada beeshu xilligan ay kusoo gurtay ee dib looga soo ceshay jiidda hore? Baabuurta dagaalka iyo sidoo kale cabdibarayaal qoryaha noocyada kala duwan saaran yihiin oo gudaha magaalada Burco lagu dhex arkay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka doorashooyinka Somaliland, qeybo ka mida magaalada Burco ayaa loo diiday guud ahaanba dadku inay ka codeeyaan, islamarkaasna dadka dib loo celinaya loola diidayaa inay codeeyaan. Waxaana ka mid a kan iskoolka ka dhanlaydhka ee magaalada Burco, kaasi oo loo diiday guud ahaanba dad badan oo ka qaatay inay codeeyaan. Dhanka kale, gudaha magaalada Hargeysa goobo ayaa 3 saacadood dib u dhacay, kuna yaala New Hargeysa, Masallaha iyo sidoo kale meelo kale, kuwaasiyo guud ahaanba la furay 9-kii subaxnimo ee saaka, islamarkaasna la diiday in dib lagaga daro oo 9-ka habeennimo la xidho. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doona. Maxaa sababay goobahan codbixinta ee xilligan musuq maasuqu ku yimi? Maxaa keenay in meelaha qaar dib u dhacaan? Maxaa sababaya dadka dib loo celinayo xilligana la doonayo in aanay ka codaynin meelihii ay kaara ka qaateen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale dadka loo diiday inay codeeyaan boosaskooda cidda lagu bedelayo 3-da saacadood ee goobaha laga jaray, iyo sidoo kale codayntii dadka waxaa lagu bedelaya 3-da saacadood. Ma codada lagu shubta ayaa la doonaya dadka bedelkooda in la geliyo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale, dhanka kale, haddaynu eegno gudaha magaalada Hargeysa, xilligan waxaa ka taagan diyaargarow xoogan, kaasi oo loo diyaargaroobayo doorashada haddii musuq maasuq ka yimaado wadadii la mari lahaa. Haddaa wada halkaa nagala socota oo Gurmad Media, fadlan fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garaya si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, xoogaga madaniga SSB ayaa fariin ay direen oo hanjabaada u sheegay haddii Muuse Biixi Cabdi uu kursiga kusoo laabtay islamarkaasna codka uu ku shubtay inay shanta farood saari doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen in xilligan lagaga codaynayo laba farood oo keliya, balse labada farood hadday ku filaan waayaan shan farood iyo calaacal loola tegi doono, sidoo kalena lagu weerari doono madaxtooyada xilligan uu ku sugan yahay ee gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale xilligan ay u soo hanjabayaan laba xoog, laba ciidan oo isku dhafan, kuwaasi oo kale ah kuwa beesha Garxaajis iyo sidoo kale kuwa Habar Jeclo. Dhowaan ayay ahayd markii ay ka cudur daarteen ciidamada madaniga SSB taliyaha ciidamada Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, islamarkaasna ay sheegeen inuu la dhaqmay qaab qabiilaysan, dhanka kalena uu doonayay inuu furfuro oo sidoo kale uu ku dhigo wixii Gooja Cadde kaga sameeyey ciidamadii Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada madaniga SSB ay kula dagaalameen maleeshiyada SSC Khaatumo duleedka magaalada Buuhoodle, kaasi oo guud ahaanba ay ku daawadeen ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna aanay ka qaybgelin dagaalka. Waana ta sababtay xilligan in xoogagani ay si cad uga soo horjeestaan Cornel Biixi. Muuse Biixi Cabdi xilligan guud ahaanba waxay joogtaa gabagabo iyo sidoo kale gabaabsi muddaxileedkiisii, waxaana u dhammaadeen habeenkii xalayta ah. Sidoo kale wuxuu xilligan si dabadyaala ku joogaa madaxtooyada, isagoo rajaynaya in lagaga dhawaaqo doorashadoo keliya. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee leedahay beesha Habar Jecliyo sidoo kale Garxajis ayaa xilligan ku gurmaya gudaha magaalada Burco. Dhanka kalena Ood Weyne ciidamo tiro badan ayaa xilligan lagu ururinaya. Baabuur ayaa sidoo kale qorya xilligan lagu saarayaa duleedka magaalada Hargeysa, waxaana loo diyaargaroobaya haddii doorashada musuq maasuq laga dareemo in gacan lagaga shaqaysto, islamarkaasna dalka la badbaadiyo. Isbedeldoonku xilligan waxay ku dadaalayaan sidii dalka ay si salmiyeed nabada ku badbaadin lahaayeen, balse haddii dhigooda Kulmiya ay la garan waayaan nabadaasi, waxay ku badbaadin doonaan qaab muquunis iyo xooga, waxaana dalka laga qaadi doonaa, sida ay sheegeen xogaga madaniga SSB hadalkooda ku jiray, kooxda doonaysa, bay yidhahdeen, dalka xilliga inay musuqmaasuqdo furfurto, reerreer iyo beelbeel la isugu dirto, sidoo kalena bay yidhaahdeen ay degmo degmo Muqdisho u hoosgeyso. Arrintan ayaa xilligani Muuse Biixi Cabdi lagu xamanayaa inuu guud ahaanba Somaliland kala furfuray, islamarkaasna uu gooyey gobollo ka tirsan, halka kuwo kalena xilligan ay guuxayaan uu ku jiro gobolka Awdal, kuwaasi oo xilligani ku dhawaaqay qaybo ka mid ah maamul la yidhaahdo Awdal State, dhanka kalena xilligan doonaya inay tagaan ama ay jabhada ka samaystaan gudaha dalkaasi Jabuuti. Badbaadada Somaliland ayaa xilligani loo arkay guud ahaanba in meesha laga saaro Korneyl Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna la keeno hogaamiyaha xilligani ku astaysan Hogaamiyaha xilligan ku hastaysan nabadgelyada iyo sidoo kale wada noolaashaha Somaliland, islamarkaasna xilligan loo arkay nin isku wadi kara bulshada Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire, ayaa xilligan la doonayaa in loo codeeyo, islamarkaasna lagu soo saaro cod aqlabiyada. Haddaynu eegno codadka labada dhinac ay ku kala helayaan doorashada, dhankaas iyo gobolka Sool guud ahaanba 80% waxaa wato codadka ugu tirada badan leh xisbiga Wadani, maadaama labada beelood halkaasi degaa yihiin beesha Habar Jecliya sidoo kale Garxajis, kuwaasna ay isku raaceen inay dhisaan xisbiga Wadani. Dhanka gobolka Togdheer haddaynu eegno, labada beelood ee degaba waa labada beelood ee horu soo sheegnay, labadubana waxay wataan inay u codeeyaan Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaaba. Isla waqtigaasina waxaad moodaa codadka halka ay ka helayaan inuu yahay 98%, halka labada soo hadhayna xisbiga Kulmiye iyo UCID ay qaybsanayaan. Dhankaas iyo gobolka Saaxil, codadka uu ka helaya xisbiga Wadani haddii la qiimeeyo ama saadaalin lagu sameeyo waa ilaa 60% ilaa 70. Inta soo hadhayna waxaa qaybsan doona labada xisbi ee Kulmiye iyo sidoo kale UCID. Maroodijeex haddii la eego, magaalada Hargeysa codadkeedu way isku dhow yihiin, islamarkaasna 60% waxaa wato xisbiga Wadani, halka 40-ka soo hadhayna uu wato xisbiga Kulmiye. Waana meesha uu ka helayey campaign gareyntii ugu badnayd xisbiga Kulmiye, maadaama ay u badan tahay beesha uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi ee Sacad Muuse iyo sidoo kale guud ahaanba Habar Awal. Gobolka Awdal iyo dhankaa haddaynu u jihaysano, Awdal 98% waxay wadataa xisbiga Kulmiye, aandhehe xisbiga Wadani, islamarkaasna waxay u codaynayaan Cabdiraxmaan Ciro, maadaama shakhsiga ugu saameynta badan leh gobolka Awdal oo ah xildhibaan Maxamed Abiib xilligan uu campaign gareynayay xisbiga Wadani iyo sidoo kale soo saaristeeda. Tan ayaa ka dhigan guud ahaanba xisbiga Kulmiye inuu ka huleelay siyaasaddii Somaliland, isla xilligan uu ku dhici doono doorashooyinka madaxtinimada ee dalka, balse waxaa hubaala inuu usoo bixi doono xisbi ahaan, islamarkaasna magac ahaan uusii joogi doono Somaliland, walow ay ku adag tahay inuu dib ugu soo laabto jagada madaxtinimada dalka ee Somaliland. 5ta sano ee soo socda waxaa la rajeynaya inuu xisbiga Kulmiye iska soo sharaxo Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ku suntan qaybin, qabqableyn iyo sidoo kale dagaaladii faraha badnaa ee ka dhacay gobolka Sool, daadinta dhiigga shacabka reer Sool iyo sidoo kale kumanaankii Sool ku dhintay, jabkii ciidamada Somaliland, 300 oo maxaabiis oo Somaliland ciidankeeda laga qabtay, iyo sidoo kale 29 baabuur oo tignika ah oo Somaliland halkaasi kaga gacan galay. Intaba waxaa loo haystaa xilligan Cornel Biixi iyo sidoo kale Kaahin. Haddaynu eegno dhanka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale goobaha codbixinta, subaxii saakaha laga diiday. 8:30-kii subaxnimo ayaa waxaa la furay goobo ku yaala Masallaha, sidoo kale New Hargeysa iyo qeybo kamid a magaalada Hargeysa, halkaasi ay degaan beesha Garxaajis, islamarkaasna codka ugu badan uu ka helaa xisbiga Wadani. Muddo 3 saacadoodna guud ahaanba waxaa lumay codadkii halkaasi kasoo bixi lahaa. Tanna waxaa loo sababaynayaa in la doonayo xisbiga Wadani in laga dhaawaco dhanka codka, islamarkaasna codbixiyayaashiisa la doonayo xilligan in la musuq maasuqo. Gudaha magaalada Burco, dhanka kale, iskoolka ka dhalay loo yaqaano, xilligan waxaa laga diiday dad ka badan 200 oo qof oo dib looga soo ceshay halkaas inay ka codeeyaan, ayagoo horuna uga diiwaan gashanaayeen 5522 qof, kuwaasi oo lagu talagalay inay ka codeeyaan isla goobtaasi. Goobtani waxay ahayd goobta afraad ee ugu dadka badan leh gudaha magaalada Burco, islamarkaasina ay ka codeeyaan, ay ka qaateen kaadhka muwaadiniinta reer Somaliland, iyagoo ka codeyn doonana isla halkaasi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaaray daafaha caalamka intaas ay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurame Media. Fadlan ha laga ilaawin inaad channelka noo subscribe garaysid, sidoo kalena muuqaalka noo share garaysid, commentiga raygaaga nagula wadaagtid, like-na noo saartid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay wacno wanaagsan.